Saddex shay ayaan aad u xiisaynayaa maanta inaan ka sheekaysano. Waana saddexda aan isleeyahay dhallinyaradeenna dambe ama Gen Z iyo si guud dadkeenna waa isdiidooyin nolosheenna aan ku qaabilayno, laakiin wejigabax weyn inagu sababo mar kasta. In badan baan dhinacyo kala duwan ka eegay, waxaa ii soo baxday saddexdaa shay inay yihiin aabbaha qalbijabka iyo aabbaha burburinta xamaasadda iyo hamadda qofkao dhan. Saddexdaa shay waa inay mar keliya qofka ku kulmaan maskaxdiisa: inuu damac weyn yeesho, inuu qofku yeesho damac weyn, wax weyn inuu rabo, inuu dhaqaalo badan sameeyo, inuu caan noqdo, inuu xirfado badan barto, inuu wax badan accumulate gareeyo, urursado, inuu hiigsiyo waaweyn nolosha ka gaadho, inuu macno yeesho. Waxaasoo dhan waa wax muhiim ah oo aanad ka maarsamayn haddii aanad hadaf ka dhigan. Taasi oo lagu daray waxaa weynee damacday oo aad rabtid inaad gaadhid hadda, oo qodobka saddexaadna aad weliba rabtid inaad u gaadhid sida ugu fudud. Saddexdaa sifo waa saddexda sifo een isleeyahay jiilkeenna aakhiray u direen maanta. Waana saddexdaan isleeyahay malaha waaba waxay idinkaga horgudban in natiijooyin macnale aad ka dhalisaan dadaaladiina. Marar badan waxa aad aragtaan aniga iyo dad kale oo badan oo adduunyada jooga oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay inuu qofku yeesho hamal culya, inuu damac iyo hadaf sare oo weyn yeesho. Laakiin haddii aynu damac weyn yeelanno oo aynu ku darno damacaasi inaan berri iyo saan dambe iyo maanta inaan gaadhno aan qalbigeenna gelino, oo weliba aan haddana ku darno inaan sida ugu fudud ee waxaa lagu heli karo aan ku raadino, waxaan samaysanay dariiq halaaga. Waa disaster, waana dariiqa burburka iyo niyad jabka. Waxaanan isleeyahay waa saddex shay oo inagoon ogeyn dareenkooga, inagoon ogeyn ina gala, ficiladeennuna ay actually muujinayaan. Waxyaabahaan isleeyahay markaa hami weyn ayaa maanta dhallinyaradeenna dambe ay ku sababayaan ama waxyaabaha carinaya ee dhiiri gelinaya inuu qofku wax weyn damco. Waxaan isleeyahay horta waa dabeecad insaaniya, waa dabeecad iyo abuur caadiya oo qofka bini aadamkii uu yeelan karo. Xaq baad u leedahay inaad damacdid wax weyn. Aqoonta cusub, isku furanka adduunka, internetka, fariimaha sida fudud iskugu gudbaya iyo nolosha adduunyada maanta isku wada xidhan ee dunida dabadeeda ama dacalka shishe ee dunida waxa ka dhaca qofka dacalka kala joogaa uu si fudud u dheehan karo. Ayaan isleeyahay waxay dhalisay oo ay jebisay caqabadihii inagaga horgudbanaa inuu qofku wax iska damco, waxaasina uu weyn yahay. Marka horta da'yarteena dambe waxaan isleeyahay dhallinyaradeenii hore ama dadkeennii waaweynaaye hore waxaad marmarka qaar is odhanaysaa way ka dhiiran yihiin, way ka indha adag yihiin, way uga abateed fiican yihiin khataraha iyo ubadheeridda iyo ubabacdhigidda khataraha. Waxaa kaloo marmarka qaar aad markaad fiiriso sida maanta nolosha u socoto iyo wacdiga generationkeena kacaya ay ku jiraan, waxa kuu soo baxaysa khataru bareeridda ama risk appetite-ka iyo hamadda weyn ee qofka oo dhalinyara oo maaragtay wax badan oo maaragtay khayraad oo wax ugu fuli lahaayeen aanay ka ag dhoweyn aad aragto, qalbigaad ka farxaysaa. Waayo waxaad dareemaysaa in kuwa aniga ila da'da ama kuwii naga horreeyey intii bulshadeenu baaba'day ee burburkii kadib, in xornimada fikradeed, xornimada damac, inuu qofku xor u noqdo inuu wax weyn damco, waxaa weyne uu damcayna inuu caadi noqoto, inay caadi noqoto inuu qofku wax weyn damco, waxay ahayd fikrad qariiba. Waa lala yaabi jiray qofka fikrado waaweyn ka sheekeeya xilligaan korayna annagu, ee riyooyin iyo damac shishe oo aad u fog oo maaragtay weyn qofka ka hadla waa la ridicule garayn jiray, wax maada qof maada buu ekaan jiray. Taariikhda adduunkana saasay iska ahayd.
Oo qofku mar kasta oo uu waaqic aan laga wax weyn laga damcin, wax weyn ka dhex damco, saasay soo ahayd. Laakiin in particular markaan anagu koraynay oo kale, qariib bay yara ahayd, because duruufaha iyo waaqica markaa jiray iyo burburka yaalay iyo sida maaragtay noloshu u kala firiirsanayd ayaa dadka u diidanaa inay sawiran karaan mustaqbal fog oo positive oo wanaagsan. Marka markaad aragtid in dhallinyaradeennu ay si furan oo xora oo bilaa cabsiya damac weyn oo marmarka qaar ku cabsi gelinaya ay soo dhigayaan miiska, farxad baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa in at least gidaar baa ama albaabo xidhnaabaa lagad ku furteen. Taas laakiin waxa barbar socda laba fakradood ama laba sifooyin oo aan isleeyahay waxayba burburinayaan oy baabiinayaan fikrad. Eg, hami weyn inaad yeelataa mushkiladda maaha, laakiin mushkiladdu waxa weeye inaad hamiga weyn la raadiso hadda inaan helo dariiq yaroo fududna inaan ku helo. Labadaasi waa laba isdiido oo aan isgelayn. Wax weyn baan rabaa, haddaan rabaa, si yaroo fudud baanan u rabaa. Waa isdiidooyin aad u kala fog. Hami weyn yeelashadiisu waa muhiim. Hami weyn yeelashadiisu waa lafdhabarta noloshaada. Qofka aan damcin meelaha sare ee noloshu weligii wuxuu ku noolaadaa godadka hoose, dhaska iyo boodhka iyo faqriga iyo bisaaradda iyo maaragtay macno la'aanta iyo bilaa ujeedada ayuu ku dhex noolaadaa. Waana runtii meeqaam ay tahay inaad ka dagaalanto oo aad ka dadaasho inaanad marnaba ku noolaan. Laakiin hamadda sare waa in qalbigaaga aad og tahay ood ka dareentid in hamadda sare ay u baahan tahay shaqo sare, inay u baahan tahay soo jeed, inay u baahan tahay rafaad, inay u baahan tahay inay tahay safar dheer oo adag oo wada dhibaato ah oo wada caqabada ah. Caqabadahaasina waa waxa qofka dhisa kartidiisa, karaamadiisa, gobonnimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dunta qofka waxa dhisa waata. Qofku waxa ugu weyneen gaadhno ugu dambayntu maaha fikradaha iyo himilooyinkii aan lahaynee aan ku hamiyi jirnay markaynu yarayn inaan gaadhnaa maaha waxa ugu weyneen nolosha ka gaadhno. Waxa ugu weyneen nolosha ka gaadhnaa waa qofkaad noqotid dadaal kastood samaysa kadib. Marka waxyaabaha maadiga ama maadigaba aan ahayn ee qofku intuu hadaf ka dhigto uu gaadhaa maaha dadaalkaaga abaalmarintiisa ugu weyni maaha waxaad ku dadaashay inaad hesho. Dadaalkaaga abaalmarinta ugu weynaad ka helaysaa waa qofka aad noqotid dadaalka kadib. Waa qofkaad noqotid dadaal kadib. Wax noqosho ayaa ah rewardka iyo abaalmarinta ugu weyn ee qofka dadaalay uu helo. Marka qofka wax noqoshadiisa oo ah qimada ama halka ugu sarreysa ee dadaal laga gaadho, waxaad noqonaysid dadaalka kadib wuxuu kaa dhigayo, waxaasi waxaa dhisa taxadiyaadkaa dhisa, caqabadahaa dhisa, rafaadkaa dhisa, kufaakacaa dhisa, rejectionkaa dhisa, diidmadaa dhista, in layska kaa indhamariyaa dhista, in mashruuc iyo project aad aad uga shaqayso ood ku hawshootay ood ku dadaashay la aqoonsan waayabaa dhista, in ku celcelintaabaa dhista. Marka haddii qofku uu rabo inuu wax weyn gaadho laakiin dariiq yaroo basiida uu ku gaadho, waxaa ka dhasha qof aan dhuux lahayn. Geedaha caadiga ee baxa, mar kastoo geedku uu sare u baxayo, intuu kor u baxayo in leeg ayaa hoos u baxda oo xididada dhulka ku haysa. Haddii geedku uu dhulka uun ka bixi lahaa oo kor uun u bixi lahaa, waxa fududaan lahayd inay dabaylaha iyo roobasha iyo haddii la taabtaba inuu dhacabaa suurogeli lahayd. Sababta geedku uu u adag yahay ee uu ugu adkaysanayo duruufaha iyo cimilada kala duwan waxa weeyaan inta uu muuqateen arkayno inaan muuqan oo hoosta ugu qarsoon baa jirta. Dhismayaasha adduunyada ugu dhaadheer, tusaalayaasha marar badanna waad maqasheen anoo soo qaadanaya.
Wax kastoo aad arkayso muuqda oo macnale, inta kaa qarsoon ayaa ka badan inta aad arkayso. Waxa macnaha u yeelaya intaad arkaysaana waa inta kaa qarsoon. Aragtida qof wax noqoshadiisuna halkaas hal meel la mida bay taallaa. Waxay taallaa qof kasta oo dadaala oo wuxuu damcay ku dadaala oo dadaalkaa joogteeya oo dadaalkaa ku samra oo dadaalkaa ku celceliya, natiijada ugu dambaysuu helo ee ugu weyni waa qofka uu noqday, waxa uu naftiisa ka bartay iyo cidda uu siday isku beddeshay muruqa kalsoonidiisa, siday isku beddeshay aragtidu iska haysto, siday isku beddeshay wacyigiisa iyo siday isku beddeshay aragtida uu nolosha ka haysto. Qofku waxa uu noqday baa noqonaya markaa natiijada ugu dambaysa, ugu muhiimsan, ugu weynna ee qofku ka hela dadaal. Markaa damac weyn inaad leedahay, hambalyo. Dadka badankiisu damaca maba helaan, dadka badankiisu kumaba dhiiradaan inay damac yeeshaan. Marka haddaaba damacday inaad wax weyn qabsatid, inaad wax weyn noqotid, inaad natiijooyin waaweyn ka dhabaysid, hambalyo. Dadka badankiisu waxba ma damcaan, kumaba dhiiradaan inay damac yeeshaan, kumaba dhiiradaan inay damcaan wax weyn. Hambalyo. Noloshu maaha order yarood ka samaysatay applicationska wax laga order garaysto oo intaad order garaysatay aad xisaabsanayso timeka maaragtay ay kuugu imanayso oo aad maaragtay dhowr daqiiqo gudaheed wixii aad hadda order garaysatay uu markaaba kuugu imanayo. Nolosha internetka aan ka aragnay iyo nolosheennu sida technologyga maanta ina saameynaya, sidaan ula falgalnay technologyga cusub ee instantly baad video soo download garaysanaysaa si yaroo fudud, wifi-gaagu waa fast, markaad rabtid inaad wax soo dejisato si degdegaad u soo dedejisanaysaa. Markaad wax rabto inaad order garaysato waxaad ku xisaabtamaysaa how fast buu orderkaygu iigu imanayaa. Wax walboo nolosheen markaad maapka eegayseed meel ku socoto, how fast baan tegayaa baad eeganaysaa. Nolosheen technologyga iyo internetka wacyigaynagaga soo galay ee ku salaysan instant, instant, instant iyo inuu qofku rabo inuu deg deg viral u noqdo, inuu likes deg deg oo badan helo, inuu shuhrad iyo caanimo deg dega helo, inuu si yaroo fudud laba xanjo intuu isku xidho inuu pum wax u qarxaan, maaragtay hebel made it overnight, hebel ama heblaayo habeen quraa maaragtay taa iyo taas isku dhufatay, pum way u qaraxday. Wacyiga noocaasa ee internetka ee ku salaysan ismahadinta degdega ah ama inuu qofku wax walba uu rabo si degdega u helo ayaad moodaa inaan u soo qaadnay nolosha dhexdeeda. Oo aan rabno nolosha inaan ku apply garayno. Waxaan rabaa inaan sameeyo $1 million, waxaanan rabaa inaan sameeyo berri aroortii intaanan soo kicin. Bro, noloshu safaari maaha, wax yaroo dalbatay oo hore ka soo dhacaya maaha. Wax kastoo weyn oo macnale oo adduunka yaalla oo qof damcaa waxay u baahan tahay dadaal, juhdi, rafaad, safar dheer, saxariir, adkaysi, journey dheer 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 bay u baahan tahay. Qofka raba inuu gaadhaa ay tahay inuu qaato. Shortcut waad heli, way dhacdaa, waxyaabo badan baa shortcut loo maraa, laakiin wax kastoo si fudud lagu helaa ma waaro.